Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal lla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay kitaabka Riyaad Saalixiin. Waxaa noo dambeeyey baabkii ugu dambeeyey, dikru lmowt wa qisar alamal, iyo baabkii ka horeeyey, fadlu lghaniyi shaakir, wa huwa man akhada almaala min wajhihi wa sarafahu fii wujuuhihi alma'muuri biha. Dahaba ahlu duhuur.
Xoolaha badan.
Xoolaha badan waa duhuur, waa alamwaal alkaiira. Dikru lmowt wa qisar alamal. Khada nabiyu sal alla alay slam khatan murabacan wa khata khatan fi lwasط khaarijan minhu wa khata khudatan sigaara ilaa hada aladii fi lwasط min jaanibihi aladii fi lwasط, faqaala hada alinsaan wa hada ajaluhu muxiiطa bihi aw qad axaada bih, wa hada aladii huwa khaarijun amaluh, wa hadihi alkhudad asigaar alacraad.
Waxyaalaha qofka ku imaanayo.
Qofku imaana. Hal tantadiruuna ilaa faqran munsiyan, munsiyan nisyaan wax ilowsiiya, aw ghinan mudgiyan, aw maradan mufsidan, aw haraman mufanidan, aw mowtan mujhizan, mowdadejiya. Baabu istixbaabi ziyaarati alqubuuri lilrijaali wamaa yaquuluhu zaa'iru. Baabkan wuxuu ka hadlayaa istixbaabu ziyaarati alqubuuri lilrijaal, ziyaarada qubuuraha la ziyaarto, raggu ay ziyaartaan inay sunno tahay. Wamaa yaquuluhu zaa'iru, qofka wax ziyaaranaya wixii uu dhihi lahaay min altaxiyati waadducaa, inuu salaamo meydka ama amwaaddaas meesha qubuuraha una duceeyo. Marka hadda waxaa lagu gaar yeelay raggii Imaamu Nawawi, istixbaabu ziyaarati alqubuuri lilrijaali, haween laguma darin. Waxaa ragga loogu gaar yeelay haweenka ziyaaradooda waxaa ku xiran shuruud iyo dawaabid. Waxaa la rabaa marka hore inay ka tagaan anniyaaxa walbukaa, looma ogola baroor diiq, ooyin, waxay cusboonaysiinayaan arrintii hore. Ziinada inay ka tagaan markay aadayaan, in aysan ikhtilaad samayn oo ragga aysan ku darsamin. Shuruuddooda marka xoogaa waa la adkeeyey. Axaadiis xoogaa tusinaysa inaysan ziyaarada badinna waa ku soo aroortay, oo lacana rasuul lah sal ly slam zuwaaraati alqubuur, xadiisaa jira. Laakiin istixbaabku labadaba waa maaragtay laga rabaa, oo ziyaarada qubuurta la ziyaaranayo xikmada ku jirta ama waxa loo jideeyey waxay tahay in wax lagu xasuusto mowdka aakhiro, in lagu xasuusto qofka dhintana loo duceeyo, wax la taro. Labadaas ziyaarada xikmadeedu tahay, dadkan amwaadana in loo duceeyo, wax la taro, adiguna inaad ku xasuusatay berri inaad meesha imaanaysa. Rag iyo dumar marka taas waa ka dhaxaysa, waa laga rabaa. Marka arrintaasaa loo leeyahay asalka Way ka midaysan yihiin sunanimada, laakiin ayagu inay badsadaan looma ogola, oo arrintaana ku xiran shuruudda ah. Caaisha way ziyaaro jirtay qubuuraha iyo haweenkii nebiga. Waa soo marnay hadda ka hor nebiga alay isalatu salaam haween qabri ka dul oynaysa inuu u yimid. Fii saxiix Albukhaari uu xadiiskaa ku jiraa, waana soo marnay baabu sabr. Haweentii dhahaysa ilayka canii fa inaka lam tusab bimusiibatii, oo loo sheego marka nebiga inuu yahay, kabacdina ay tiri ma ogeyn aniga inaa nebiga tahay. Lagu yidhi inama asabru cinda sadmati aluulaa, sabarku waa dhufashada hore. Marka waxaa loo diiday iyada ooyintay ahayd, laakiin ziyaarada qubuurta looma diiday. Can Buraydata bna Xusayb Alaslami radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi kuntu nahaytukum, waxaan idinka reebay waagii hore oo islaamka lagu cusbaayay, can ziyaarati alqubuur, qubuuraha inaad soo booqatiin oo soo ziyaaratiin. Hadda markii diinkii la fahmay, fazuuruuhaa, soo ziyaarta qubuuraha. Waa xadiis marka qaybta horena ay tahay naasikh, waxaan u jeedaa ay maaragtay la nahiyey, qaybta dambena la fasaxay oo la yidhi amar fazuuruuha, kii horena waa nahyi, waana naasikh iyo mansuukh. Qaybta hore waa la nasakhay oo ziyaarat alqubuur la iska reebay, qaybta dambe waa la ogolaaday oo waa tii wax nasakhday. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur, waa markii hore dadku diinka ku cusbaayeen oo aan la aqoon aadaabta ziyaarada iyo waxa qofka laga rabo, waa loo diiday. Fazuuruuha, hadda laakiin soo booqda qubuurihii. Xikmadana nebigu waa sheegay, fa inaha tudakirukum alaakhira, aakhira idin xasuusinaysaa, quluubtana waa jilcinaysaa. Rawaahu Muslim. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanay qubuurta ziyaaradeeda inay bannaan tahay, walo waagi hore la diiday, hadda laakiin la ogolaaday. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka allah wuxuu ahaay kulamaa kaana leylatuha, mar kasta oo hameenkeedu min rasuuli lah sal ly salama uu soo galo, yakhruju min aakhiri leyl, hameenka qaybtiisa dambe ayuu bixi jiray ila albaqiic, qubuuraha Madiina Baqiic ayuu aadi jiray. Kulamaa kaana leylatuhaa min rasuuli lah sal ly slam, hameenkii uu nebiga ku lahaay kalkeedii ama miilaheedii ama tookadeedii, yakhruju min aakhiri leyli ila albaqiic, baqiicuu nebigu u soo bixi jiray. Fayaquulu wuxuu dhahaya markuu qubuurtii yimaado, qof kasta sidaana laga rabaa markii qubuuraha la siyaaranayo: assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin, assalaamu calaykum, nabadgelya korkiina ha ahaato, daara qowmin mu'miniin, yaa daara qowmin mu'miniin, qoom mu'miniina meeshay deganaayeen, ila waa gurigoodii hadda ayaga halkaasay degan yihiin. Wa ataakum waxaa idiin yimid maa tuucaduuna hadan, wixii laydiin yaboohay berri, mu'ajaluuna, iyadoo la madaleeyey, wixii inay idiin imaanayeen laydiin madaleeyey baa idiin yimid oo geeridii ah. Aataakum maa tuucaduuna hadan mu'ajaluun wa inaa in shaa allahu bikum, haddii alla yidhaahdo, laaxiquuna, annaguna waa idinsoo haleelaynaa oo idinka daba imaanayna, jidkaan ku soo jirnaa. Allaahuma kfir liahli lbaqiici algarqad. Waa u duceeyey marka nebigu markuu salaamay ayuu haddana u duceeyey: allaahuma kfir, allah u dembi dhaaf, liahli lbaqiici algarqad. Qarqadku waa geed meesha ku yiilay qubuuraha oo markii dambe iska dhammaaday. Baqiic waa qubuurta Madiina oo masjidka nebiga ayuu dhinaca bari ka xigaa.
Waa meel weyn oo hadda maarata xaraysan oo muslimiinta lagu duugi jiray reer Madiina. Meeshaas marka qubuuraha Madiine ah ayuu nebigu ahalkeedii u duceeyey: Ilaahu u dembi dhaaf liahli lbaqiic, Baqiic ahalkeedii oo geedkaas ku yiila qarqadka. Rawaahu Muslim. Xadiiska marka waxaan ka qaadanay qofku markuu qubuuraha yimaado inuu salaamo qubuuraha oo salaantaas uu ku salaamo: asalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin wa aataakum maa tuucaduuna gadan mu'ajaluun wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquun. Kadibna uu duceeyo: allahuma kfir liahli fulaan, meesha markaas ay joogaan, ilaa Baqiic hadda ku ahaayeen, meesha markaas qubuuraha magacooda uu yahay. Wa can Buraydata radi allahu canhu qaala kaana nabiyu sala allahu alayh wasalama yucallimuhum, nebiga wuxuu bari jiray saxaabada, idaa kharajuu ila almaqaabiri, qubuuraha markay u soo baxaan, an yaquula qaa'iluhum, inuu yidhaahdo midkooda hadlaya: assalaamu calaykum ahla diyaar min almu'miniina waalmuslimiin, nabadgelya korkiina ha ahaato ahla daar, yaa ahla daar, daartan dadka ku dhaqanow, ilaa guri bay degan yihiin, oo ah min almuslimiina, min almu'miniina waalmuslimiin, mu'miniin iyo muslimiin. Wa innaa in shaa allahu bikum laaxiquun, haddii Ilaahay yidhaahdo annaguna waa idinka daba imaanaynaa. Laxiqu waa soo haleelid, waa soo soconnaa. As'alu llaaha lana walakum alcaafiya. As'alu llaaha, alla waxaan weydiisanaynaa, lanaa annaga, walakum adinka, alcaafiyata badbaado, in cadaab iyo imtixaan iyo fidno aan ka nabadgalnaa Ilaahay weydiisanaynaa annaga iyo adinkaba. As'alu llaaha lanaa walakum, annaga iyo adinkaba, adinka ahlu qubuurka iyo annaga nool, caafiya buu Ilaahay u weydiiyey. Rawaahu Muslim. Xadiiskana kii hore oo kaleu la mid yahay. Qubuuraha maaragtay in la salaamo loona duceeyo waa maaragtay qofkan aad wax tartid, adigana aad wax istartidoo ku cibro qaadatid meeshaan inaad soo haleelaysid oo aad imaanaysid. Xikmada loo jideeyey waa ziyaarada. Wa can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala mara rasuulu lah sal ly slama biqubuurin bilmadiina, nebigu wuxuu soo maray qubuur Madiine ku taalla, faaqbala calayhim biwajhihi, wejigiisuu qaabiliyey, faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calaykum yaa ahla alqubuur, nabadgeli korkiina ahaato ahlulqubuurow, yakfir llaahu lana walakum, alla annaga iyo adinkaba hanoo dembi dhaafo. Antum salafunaa, adinku waxaa tihiin kuwii naga hormaray, wa naxnu bilathar, annaguna raadkaan soo haynaa, raadkiinaan ku soo soconnaa, meeshaad timaadeen baan imaan doonaa. Antum salafunaa wa naxnu bilathar, adinku meeshaana nooga soo hormarteen, annaguna meesha ayaan imaan doonaa, raadkeedii baan ku soo joognaa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Xadiiskaana marka wuxuu noo caddaynayaa sidii oo kale in ahlu qubuurka loo duceeyo lana salaamo. Arrintaas waxaa laga yaabaa hadda dadka qubuuraha taga mararka qaarkood arbush iyo buuq kale inay sameeyaan, oo in qaylo iyo waxyaalo sawaxan iyo waxaas looma ogola. Qofkan meydkaa tixgelin buu leeyahay, in lagu qayliyo ama lagu maaragtay buuqo lama ogola. Waa in la salaamaa, loo duceeyaa, laga tagaa bes. Joogitaan lagu habsaamayo ama maalmo la joogayo ma leh, dawaaf ma leh. Sida hadda meelaha qaarkood loogu dawaafo, meel dawaaf loo ogol yahay, walyatawafuu bilbeyt alcatiiq, waa guriga Ilaahay, beytka Ilaahay baa loo ogol yahay dawaaf, meel kale lama ogola oo qubuur ah, cidday rabta ha noqoto, ama nebi ama qof saalixa ama qof kaloo caadi ah, lama ogola. Baabu karaahati tamani lmowti bisababi duri Bisababi durin nazala bihi. Baabkan wuxuu ka hadlayaa karaahati tamani lmowt, geeri inuu qofku tamaniyo jeclaado, bisababi durin nazala bih, dhibaato ku degtay daraaddeed. Xanuun baa aada u haya, fakar iyo walbahaar iyo wax kalaa ku dhegay, markaasuu leeya iska dhinto. Karaaho lama ogolo. Karaahati tamani lmowt, geeri qofku inuu tamaniyo jeclaado aan iska dhinto, bisababi durin, dhibaato sababteeda, nasala bihi ku degtay buu u tamaninayaa, sidaas looma ogola. Walaa ba'sa bihi bitamani lmowt, geeri inuu tamaniyo qofku, likhawfi alfitnati fi ddiin, diinka inuu ku fidnoobo hadduu ka baqo, inuu maaragtay karaaha, yani karaahadii way zuulaysaao waa tamanin karaa markaas hadduu u baqo diinkiisa in laga fidneeyo oo ay imtixaan uu la soo gudboonaado. Dad salafkii ka midana sidaasay u tamaniyeen, oo uu Bukhaari ka mid yahay, inta la dhibay inuu Ilaahay baryey isla markiina la oobsadaba. Walaa ba'sa bihi bitamani almowt likhawfi alfitnati fi ddiin bisababi durin. Ma ahan wax adduunye iyo ma ahan sida hadda gaaladu isku dilayaan mararka qaarkood, markii adduunyadii ay ka hor imaato ama ay maaragtay ismadax maraan, ay xabad madax iskaga dhifanayaan ama meel iska soo tuurayaan. Waxaas meelay aadaanay waayeen, yacni maaragtay xal kalay waayeen. Waxay is yidhaahdeen marka adduunyadii isdhaafi, laakiin balaaya u bilaabatay. Qofka muslimkaa marka waxaa la rabaa in uu arrinkaas uusan tamanin. Haddii lagama maarmaan ay noqotona, waxaan arki doonaa ducada inuu ku ducaysta ay habboon tahay. Laakiin diinka fidnadiisa haddaa ka baqdid in diinka lagaa fidneeyo, waa tamanin kartaa markaas. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lah sal ly slam qaala: laa yatamanaa axadukum almowt, qof idinka mida geeri yuusan tamanin ousan jeclaan. Sababtu maxaa dhacay? Imaa muxsinan, ima an yakuuna muxsinan, qofku inuu yahay mid wanaag samaynaya, falacalahu yasdaadu, inuu ixsaankii iyo wanaaggii ziyaadsadaa suuragalah. Muxuu marka u tamaninayaa geeri? Khayr baaba u socda oo ziyaadsanayaa. Wa ima an yakuuna musii'an, iyo inuu yahay qof xumaan samaynaya, falacalahu yastactibu, inuu ka soo noqdo xumaantii baa suuragala. Ee hadduu ku taga ka waran? Soo bismaa. Marka marnaba inuu tamaniyo geeri uma fiicna. Hadduu wanaag samaynayana, falacalahu yasdaad. Khayru nnaasi man daala cumruhu wa xasuna camaluh, waxbuu kororsanaya khayr. Wa imaa musii'an, inuu yahay mid xumaan samaynayay, falacalahu yastactibu yarjicu, walaa hum yustactabuun, yacni inuu soo laabto oo Ilaahay raalli geliyo baa suuragala, uu ka soo laabto xumaantii. Marnaba marka inuu tamaniyo geeri saalix ma aha. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim. Wa hada lafdu lbukhaari, kaan soo akhrinay alfaadii Bukhaari, Muslimna macnuhu la wadaagay. Xadiiska kalena waa la macne iyo midka ka sii dambeeyaba. Wa fii riwaayati Muslimi can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama qaala: laa yatamanaa axadukum almowt, qofkiin geeri yuusan tamanin, walaa yadcu bihi bilmowt, geerina yuusan u yeeran, Ilaahu idil. Walaa yadcu bihi bilmowt, yuusan u yeeran, min qabli an yaatiyahu, intuusan u imaan geeridu. Geeridu ayadaa imaan doontaba, xaadiraba, waa iska diyaar ayadu wakhtigeedii, laakiin adugu ha u yeeranba, waa wax kaa maqane. Walaa yadcu bihi bilmowti min qabli an yaatiyahu, inahu idaa maata, qofka hadduu dhinto, inqataca camaluhu, camalkiisu waa go'ayaa. Haddii camalkii kaa go'ay marka adoo awal wax kororsa lahaay, xadiiskii qaybtii hore u fasirayaa, imaa muxsinan falacalahu yasdaad, ziyaado mala, camalki waa go'ay. Haddaa xumaan ku jirtay wixii waa go-een.
Toobadkeen iyo maleh. Wa inahu laa yaziidu lmu'mina cumruhu ilaa khayran. Inahu laa yaziidu lmu'mina cumruhu, qofka mu'minkaa cumrigiisa uma kordhinayo ilaa khayran, wanaag waxaan ahayn uma kordhinayo. Marka maadaama cumrigaagi hadda inaad ka faa'iidaysta lagaa rabo oo khayr unbuu kuu kordhayo, waxba geeri ha u yeeran, hana tamanin. Wa can Anasin radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam laa yatamanayanna axadukum almowt, qofkiin geeriyuusa tamanin, lidurin asaabahu, dhibaato adduunyo asiibtay daraaddeed. Fain kaana laabudda faacilan, lagama maarmaan hadday tahay inuu samaynayo oo geeri u yeeranayo, falyaqul, ducadan ku ducaysto. In kaana laabudda faacilan, hadduu yahay mid laga fursan waayey, faacilan inuu samaynayo, falyaqul ha yidhaahdo allaahuma axyinii, allow inoolee, maa kaanat alxayaatu khayran lii, nolosha adduunyada hadday khayr ii tahay ilaahu noloshaan ii daah oo inooleh, haydili. Wa tawafanii, iska kay oofso oo idil, idaa kaanat alwafaatu khayran lii, hadday dhimashadu khayr ii tahay oo aan waxba iisoo kordhayn, ila balaaya kuusii kordhaysa iyo xumaan, marka ha sii baaba'do walba. Sidaa markaa ku ducaysa qofka hadday lagama maarmaan noqoto in la sameeyo tamanigii, in kaana laabudda faacilan litamani falyaqul allaahuma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii, allow inoolee noloshu hadday khayr ii tahay, wa tawafanii idaa kaanat alwafaatu khayran lii, dhimashadu hadday khayr ii tahana iska kay oofso. Muttafaqun caleyhi, Bukhaari Muslim. Saddexdan xadiisba waa isku macne, waxay noo faa'iideeyeen in geerida qofku inuu tamaniyo ama uu u yeerto inaysan bannaanayn dhib adduunyo ku degay daraaddeed, lidurin asaabahu. Haddii laga fursan waayo qofkii waa inuu maaragtay ducadii hadda ku ducaystaa, ilaahu idil hadday maaragtay geeridu khayr ii tahay, hadday khayr ii tahay noloshana ilaahu idaah, intaas ku ducaysanay. Wa can Qays ibni Abi Xaazim raximah ullah, waa nin taabiciya oo ah mukhadram, nin labadii wakhtiba soo gaaray, wakhtigii jaahiliga iyo wakhtigii islaamka, laakiin nebiga aan arkin ee isagoo u soo socduu dhintay. Qaala wuxuu yidhi dakhalnaa calaa Khabaab ibni Arat radia allahu canhu, saxaabigaas Khabaab ibni Arati baan u soo galnay, nacuuduhu annagoo booqanayna uu xanuunsanaay, waqad iktawaa waa isgubay, sabca kayaatin, toddoba gubid, toddoba meelooduu iska gubay. Faqaala wuxuu yidhi Khabaab ina asxaabanaa aladiina salafuu, asxaabteennii tagtay oo naga horreysay, madow way tageenoo way dhinteen, walam tanqushum addunyaa, iyadoo adduunya waxba kala harin oo aysan waxba ka nuqsaamin bay tageen oo dhinteen. Wa innaa asabnaa, annaga dambe waxaan helnay, maa laa najidu lahu mawdican, xoolo aanan u helayn meel ila turaab, ciid in la geliyo moogiye, xoolo tiro badan oo in maaragtay la aaso ama meel lagu dhiso oo guryo lagu dhiso moogiye wax kale aan lahayn. Khabaab wuxuu leeyahay ninkan Qays ibn Abi Xaazim, waxaan u soo galnay Khabaab ibnu Arati, waqad nacuuduhu annagoo booqanayna, waqad iktawaa, kayi waa gubitaanka, isagoo isgubay sabca kayaad, toddoba gubitaan, toddoba meelooduu iska gubay. Faqaala wuxuu yidhi Khabaab ina asxaabana aladiina salafuu, asxaabteennii hormartay, madow way dhinteen, walam tanqushum addunyaa, ayadoo adduunya waxba kala harin oo aysan ka nuqsaamin, yani adduunya ma helin dadkaas, dadkii hore u dhintay. Wa innaa asabnaa maa laa najidu mawdican Ila turaab. Annagu hadda waxaan helnay maal aanan u helayn meel la dhigo ilaa uun in ciid lagu dhisa moogiin, guryo lagu dhiso ama lagu aaso dhulka oo kayd laga dhigo, xooluhu say u badan yihiin. Walowlaa ana anabiya sala allahu calayhi wasalama nahaana an nadcuwa bilmowt, haddii Nebi Maxamed uusan naga reebin inaan geeri u yeeranno, la dacawtu bihi, waa u yeeranah. Laakiin waxaa ii diidaya waana laga reebay inaan geeri tamanino. Sida saxaabadu ay u tadbiiqinayeen sunnada, walowlaa ana nabiya sala allahu calayh waali wasalama nahaana an nadcuwa bilmowt, hadduu Nebi Maxamed uusan naga reebin inaan geeri u yeeranno, la dacawtu bihi, geeridii baan u yeeran lahay. Laakiin waxaa ii diidan Nebi Maxamedaa diiday, hadduu diidana waa bis. Uma ataynaahu maratan ukhraa, Khabaab ayaan mar kale u nimid. Qays baa ka sheekaynaya. Wahuwa yabnii xaa'idan lahu, asagoo dhisaya derbi uu leeyahay. Markaan waa caafimaaday awal, laakiin waa xanuunsanaay. Markaan labaad, uma ataynaahu maratan ukhraa wa huwa yabnii xaa'itan lahu, jidaar iyo derbi uu lahaa isagoo dhisayaan u nimid markii labaad. Faqaala wuxuu yidhi Khabaab: ina almuslima la yu'jaru fii kulli shayin yunfiquhu, qofka muslimkaa la yu'jaru, waa laga ajri siinayaa, fii kulli shayin, wax kasta, yunfiquhu, uu bixiyo, wax kasta uu bixinayo ajar buu ka helay, ilaa fii shayin yajcaluhu fii hada turaab, ilaa shay ciiddan uu geliye moogiye. Wixii ciiddan uu geliya isaga baan ku intifaacaya, guri hadday tahay waa ku jirayaa, laakiin ajar kama helayo. Laakiin wixii kale oo qaraabo uu ku xidhiidhiyey, masaakiin siiyey, oo waqfay, sadaqaystay, waa u tageen. Wixii laakiin derbigan la geliyey, ilaa fii shayin yajcaluhu fii hada turaab. Qusuurtan marka tobanaanka dabaq ama ka badan waxba lagama dheefayo, waxa la bixiyo unbaa wax laga helayaa. Waana soo marnay maalkaaga inaad ku leedahay saddex shay: guri iyo waxaa cuntid iyo waxaa labisatid iyo waxaa sadaqaysatid bas. Weliba waxaa sadaqaystaa kaa horreeya, inta kale oo kaa harta dad baa kaa dhaxlaya, shaqo kuma lihid, waa maal waarith. Muttafaqun caleyh. Wa hada lafdu riwaayat Albukhaari. Xadiiska qaybtii horuu la mid yahay oo waxaa loo diiday muslimka inuu geeri tamaniyo ama uu jeclaado dhib kastoo ku yimaada. Laakiin hadda waxaa noo soo korortay waqad iktawaa sabca kayaat. Gubitaanka la isgubayo sharciyan waa bannaan yahay, inkastoo axaadiis nahyi ay ku yimaadeen. Waxaana lagu xambaaray qofka hadduu aaminsan yahay dabkan inuu ku caafimaaday ee Ilaahay uusan caafimaadin. Hadda daawadaba waa la mid, daawadaba maarata waa sabab moogiye caafimaadka Ilaahay. Wa idaa maridtu fa huwa yashfiini, soo ma? Kiniinigan iyo maaragtay waxaana cunaysid, cirbaddan isku dhifanaysid ama maaragtay sharabadan aa cabaysid, ayadu caafimaadka ma hayaan. Caafimaadka biyadi illaahi buu ku jiraa, laakiin waa sabab. Sababta inaad qaadatina waa lagu baneeyey oo aa isdaaweysid. Tadaawow cibaad Allah, in la isdaaweeyo mamnuuc ma ahan. Dabku marka kuwaasuu ka mid yahay, laakiin dadku wax gaaray ka aaminsanaayeenoo waxaa laga yaabaa inay dhihi jireen waa Carabtu dabka waa aaminsanaayeen. Aakhiru dawaa alkay, saasay dhihi jireen. Daawada meesha ugu dambaysa waa isgubid. Marka isgubidda waxay la mid tahay waxyaalahan kale. Baab ulwaraci wa tarki ashubuhaat. Baabkan wuxuu ka hadlayaa alwarac, xalaal miirad. Qofku wax xalaala inuu raadsado waa warac. Waa inuu wax alla wixii shubahaada oo wax soo galeen inuu ka tago warac, xalaal miirad. Wa tarki shubuhaat, shubahaadka inuu ka tago, wixii ay gasho xalaal miya mise waa xaaraan.
Shubha ay soo gasho. Qaala Allahu tacaala: wataxsabuunahu hayinan. Ifkigii baa laga hadlayey, waa la qaadaa dhiga. Marka dad baa aada u qaadqaaday oo suuqa geliyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: wataxsabuunahu hayinan. Hadalkaas laga sheegaya Caaisha iyo Safwaan ibni Mucatal wax fudud baad u haysateen, u malaynayseen. Wa huwa cinda Allaahi cadiim, Ilaahay agtiisana waa ku weynaay. Marka waxay ahayd dadkii hadallada waday inay ka xalaal miirtaan oo iska daayaan, saasay ahayd. Baabku wuxuu u keenana waa sidaas, hadalkan inaan la raacin oo lasii dhexgelin ee laga xalaal miirto, la iska daayo. Sababtoo haween ka mid ah haweenkii nebiga oo Caaisha lala qabay, Xafsa bintu Cumar, waa la weydiiyey, waxa la bal Caaisha ka waran. Dumarkuna aad bay u jecel yihiin midii hariifadaah oo lala qabay markay god ku jirto in ay maaragtay wax u sii dhibaan. Markaas waxay tihi: axmii samcii wa basari, anugu waxaan ilaashanayaa maqalkayga iyo indhahayga, waxaanan maqlin ama aanan u jeedin kuma hadlayo. Marka Ilaahay, Caaisha ammaanta laftigeeda waxay tihi Ilaahay waraciibaa uu ku maaragtay badbaadiyo, ku ilaaliyey. Meel waxay ahaan lahayd la iskaga faa'iidaysto oo xarigga la iskaga istaago dadka xarig joogsiga leh. Wa qaala tacaala: ina rabbaka labilmirsaad, rabbigaagu labilmirsaad, addoommada acmaashooda iyo waxa ay samaynayaan wuxuu ugu jiraa waardiyo iyo ilaalin. Mirsaadka waxaa la yidhaha asalkiisa qofka dhabbaha kuu gala oo markaa soo gashid meesha madaxa kugu dhifanaya, cimilgalid iyo dhufaysgelid iyo wixii la yidhaahdaba, qofka raadka maaragtay dadka u galaya asalkii. Laakiin Ilaahay acmaasha addoommada waa xifdinayaa. Haddii marka Ilaahay ku ilaalinayo, waa inaad isjirtaa oo xalaal mirataa. Meeshii lagaa reebay waa inaad maaragtay aadan tegin, wixii lagu faray waa inaan la timaadin. Wa can Nucmaan bni Bashiirin radi allahu canhuma qaala: samictu rasuul lah sal ly slam yaquul: ina alxalaala bayin. Waa xadiiska arbiciinka ku yiilay. Xalaashu waa caddahay oo sharcigiina waa caddeeyey, dadkuna waa yaqaanin wixii xalaalah. Wa ina alxaraama bayin, xaaraantana way caddahay, ayaduna waa la yaqaanaa, doofaar iyo meyd iyo dhiig iyo dadka laftigooda wax badanay yaqaaniin. Wa baynahumaa mushtabihaat, xalaasha iyo xaaraanta waxaa u dhaxeeya arrimo isku eg oo xalaashiina u eg, xaaraantiina u eg. Laa yaclamuhuna kaiiru min annaas, oo aysan ogeyn in badanoo dadka ka mida. Marka kaiirun min annaas haddii la yidhi, qaliilun min annaas ayagu waa fahmi karaa. Dadka culummada ahay shaygaa markay fiiriyaan xaggee u dhow yahay, ma xalaasha ma xaaraanta, meel bay raacsiinayaan. Qofkan marka maxaa la gudboon? Xalaal miradku halkaanu ka imaanaya. Haddaadan shaygii aqoon, faman ittaqa shubuhaat, shubahaadka qofka iska jira oo iska ilaaliya oo ka dhowrsada oo ka gaashaanta, istabra'a lidiinihi wa cirdihi, wuxuu beri yeelay diinkiisii iyo sharaftiisii, nasabadiisii. Diinkiisina lama dhahayo qofkaas diinkiisu meel uga dhacayo, ninkii saasuu ahaay. Qabiilkiisii iyo nasabkiisina meel loogama dhacayo, ninkaas waa nin maaragtay sidaas dadkii kuma dhacayaan. Waman waqaca fi shubuhaat, waxyaalaha shubahaadka qofkii ku dhaca, waqaca fi lxaraam, xaaraan buu ku dhacay. Sidee uga dhacay? Sidee xaaraamta ugu dhacay? Tusaaleu nabigu bixiyey, ka raaci buu la mid yahay ninkan shubahaadka ku dhacay. Sida xaaraanta uga dhacay waxay tahay ka raaci, ninka qowsaarka ama xoolo jiraha ama midiidinka, yarcaa xowla alximaa, oo xoolihii ku raacaya meesha seeraha ah. Alximaa waa meesha maaragtay la ilaashado oo la soo wareejiyey, sida hadda dhirtii daaq oo kale. Meelo waxaa jirtay la wareejin jiray oo dhul kilomitiraad ah oo hadhow markii abaarta lagu baxsado loogu talagalay in lagu badbaadiyo xilliga abaarta.
Ama boqorada waxay sameeyaan meelo u gaara iyo meel shirmo ah oo soo wareegsan oo wax laga waardiyeeyo. Meelahaas aalaaba waa barwaaqo, ila waa meel la ilaaliyo la daaqay. Tusaale marka nabigu ku bixi wuxuu yidhi, wuxuu la mid yahay qofkan shubahaadka ku dhacay sida xaaraanta ugu dhacayo raaciga ku ilaalinaya xoolihii xowla alximaa, meesha seeraha ah. Yuushiku raacigan wuxuu u degdegayaa an yartaca fiihi, xoolaha inuu daajiyo meeshaan shirmada ah, ila waa barwaaqo, dhulkii kale waa abaar. Marba suu bawd ugu soo wareegsanaya, marka dambe dalaq uu leeyahay. Qofkan shubahaadka ka daba wareegayana marka dambe xaaraantii u gaarsiinaysa. Waa tusaale caadiya. Alaa wa ina likulli malikin ximan. Alaa waa kelimatu tanbiih, baraaruga, hurdada ka kaca. Wa ina likulli malikin, boqor kasta wuxuu leeyahay ximan, meel lamagalaay ah oo u wareegsan. Alaa wa ina xima Allaahi maxaarimu, Ilaahay lamagalaygiisu waa xaaraantii uu kaa reebay inaad geshid. Haddaa xaaraantaas gashid, ciqaabaa mutaysanaysaa. Sida ninka boqorkaaba haddii loo soo galo madaxtooyadiisii iyo meeshuu waardiyeysanayey lagu ciqaabay. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, jirka bini aadamka waxaa ku jirta cad hiliba. Mudqa waa hal mar inta la calaaliyo, idaa salaxad ama saluxad, haddii cadkaas uu wanaagsanaado, salaxa aljasadu kulluh, jirka intiisoo kale dhanan waa wanaagsanaanaya. Wa idaa fasadad, mudqadii cadkii yarkaa hilibka hadduu fasaado oo hallaabo, fasada aljasadu kulluh, jirkoo dhan waa hallaabayaa. Alaa wahiya alqalbu, waa qalbiga. Qalbiga nin salafkii ka mid ah ayaa laba neef inta la gowraca waxaa la yidhi labadaa neef waxaa ka soo xushaa labada xumin oo maaragtay ugu fiican. Markaas wuxuu soo qabtay carabkii iyo wadnihii. Haddana laba kale inta la qalaa waxaa la yidhi labada ugu liidata keen, carabkii iyo qalbiguu keen. Maxaa ka wadaa la yidhi sidaa marka? Waa ka xadiiskaana marka uu soo qabsaday. Yacnii cadkan hilibka ah, carabkuna dadka waa tawjiihiyaa, waa steerinkii bini aadamka, wixii lagu hadlayey, wixii la samaynayey waa afka. Qalbiguna waa waxa dhan oo wax kala tawjiihinaya oo wanaagga iyo xumaanta ay ku beeran tahay. Marka marna waa fiicnaanayaa, hadduu fiicnaado marka jirkii oo dhan asagaa xukuma, waa saamaynaya. Hadduu xumaadana jirkii oo dhan uu wada xumaanaya. Fiicnaantiisana jirkii o dhan ay sabab u noqotay, xumaantiina sidoo kale. Muttafaqun calayhi. Warawayaahu Bukhaari iyo Muslim min turuqin bialfaadin mutaqaariba. Asaaniid waa duruq iyo alfaad isku dhadhow bay ku wariyeen xadiiska. Hadda marka ujeeddadu waxay tahay, maadaama xalaashiina ay caddahay, xaaraantuna caddahay, waxa u dhaxeeya oo ah shubahaadka kaasaa warac u baahan iyo xalaal miira. Baabka meeshaas ka raba marka. Wa can Anasin radi allahu canhu ana nabiya sal alla alay slam wajada tamratan fi ariiq, timir buu nebigu jidkii ku arkay. Faqaala wuxuu yidhi: lowlaa anii akhaafu an takuuna min asadaqa, haddaanan ka cabsanayn inay sadaqadii tahay, la akaltuha, waa cuni lahaay. Ila nebiga sadaqada uma bannaanayn sooma. Marka hadda waana wax jid iska yaalla oo wax wata ma leh, wax sadaqo dhahaya ma leh, laakiin nebigu asaga xalaal miirtay. Haddaanan ka cabsanayn marka inay sadaqo tahay waa cuni lahaay. Waxa ii diiday marka waxay tahay waa ka xalaal miirtay. Armay noqotaa sadaqo oo waxaan ku bannaanayn aa cuntaa. Qofna wuxuu leeyahay sadaqa halaysiiyo aalubeyda ahay. Nabi Maxamedna saasuu iskaga ilaalinay. Waa soo marnay aalubeytkiina sadaqada u bannaanayn. Lowlaa annii akhaafu an takuuna min asadaqati la akaltuhaa, haddaanan ka cabsanayn inay sadaqada tahay xabaddan timirtaa waa cuni lahaay. Muttafaqun calayhi. Xalaal miiradka nabiga waa u jeedaa marka. Xataa waxaan soo marnay Wiil uu awoowo u yahay Xasan inuu ahaa malayna, inuu intuu soo qaatay uu nebigu yidhi: "Kakh kakh, tuf tuf, soo ma ogid inaanan cunin annagu sadaqada albeytka daan nahay?" Waa soo marteena malayna xadiiskaas. Wa can Nawaas ibnu Samcaan ama Simcaan radia allahu canhuma. Nawaas iyo Samcaan labadaba saxaabo. Can الnabiy sal اlه alay wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: "Albiru xusnu alkhuluq." Biri waa kelima jaamica lijamiici alkhayr, khayr oo dhan bay kulminaysa. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriq, walaakina albira man aamana biallahi walyowmi alaakhir walmalaa'ikati. Wax badan ala tiriyey. Marka intaas o dhan waa samafal, hal meel ma aha samafalka. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, waa soo marteen. Marka biriga iyo samafalku waa xusnu alkhuluq, dabeecadda oo la hagaajiyo. Wاlإثmu dembigana maa xaaka fii nafsika, maa xaaka fii nafsika waa wixii naftaada ku laalaabta oo saameeya. Wa karihta an yaطalica calayhi annaas, oo aad nacdi dadku inay kugu ogaadaan oo kugu fiirsadaan. Adigaa isxukumi kara bis. Shaygan aad nacaysid dadku inay kugu arkaan, waxaa la dhuumanaysid maxay tahay? Waa xaaraan. Maxaa mahmaayada Soomaalida ahayd? Xalaal barqaa, soo maahayn? Xalaal barqaa la cunaa, soo maha? Ama la gowracda. Yani shaygan hadduu xalaal yahay cidna kama baqaysid, laakiin inuu xaaraan yahay waxaa tusinaysa dadkaa kala dhuumanaysaa. Intaasaa kugu filanba bis. Ismigu marka waa maa xaaka fii nafsika, wixii naftaada saameeya oo ay ku laalaabato naftaada. Maxay tahay? Maaragtay, xalaal miya? Wa karihta aada nacdid an yaطalica calayhi الnaas, dadka inay kugu fiirsadaan. Rawaahu Muslim. Xaaka bilxaa'i almuhmalati waalkaaf, ay taradada fiihi, naftaaday ku laalaabatay, waxaana inuu xalaal yahay, inuu xaaraan yahay waa saamaysay. Xadiiska kalena waa la macno. Wa can Waabisata bni Macbad radi allahu canhu qaala: ataytu rasuula allahi sal ly slama, nebigaan u imid. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: "Ji'ta tas'alu can albiri." Waa mucjizo wa nabiga alay isalatu salaam, isagoo ninkan wax weydiin buu uga jawaabay oo wuxuu yidhi: "Ma waxaad u timid inaad i weydiisid samafalka?" Qultu, waxaana: "Nacam, haa." Qaala, nabigu wuxuu yidhi: "Istafti qalbaka, qalbigaaga jawaab weydii iyo ifto. Albiru madma'anat ilayhi nafsu, biriga iyo samafalku waa wixii naftaadu ay ku degto, ku xasisho. Wadma'ana ilayhi alqalbu, qalbigaagana uu ku xasilo oo walbahaar iyo taradud uusan jirin. Wاlإثmu maa xaaka fi nafsi, dembiguna waa wixii naftaadu ay ku laalaabato oo aan deganaan aadan helin, idmi'naanu alqalbi maleh. Wa taradada fi sadri, laabtana ku laalaabta. Wa in aftaaka annaasu, dadku haba ku iftoodeen, waftawka haba ku iftoodeen, waa xalaal, waa fiican tahay haba ku yidhaahdeen, adiga isku ah shiikh iyo caalim. Haddii naftu ay diiddo, waxaas naftu ay diidday waa daliil ataxriim bas. Cid kale ha weydiin iyo wadaad kale, naftaada xaakimku ah. Xadiiثu xasanu rawaahu Axmed wadaarimiyu fii musnadayhima. Imaamu Axmed musnad waa leeyahay. Musnadka waxaa la yidhaahdaa kitaabka lagu ururiyo saxaabada, nin walba xadiiska uu wariyey, laga bilaabo Abubakar, Cumar, saas loo bilaabo, oo abwaab fiqhi aan lahayn, salaad, soom, sako maleh, waxay ku socdaan magac saxaabi, musnad baa la yihahdaa. Laakiin Daarimi sunan baa lagu magacaabaa inta badan. Sunanu Daarimi musnad looma isticmaalo inta badan. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanay shayga la rabo inaad ka xalaal miiratid waa wixii naftaadu aysan ku degin oo aysan ku xasilin. Shaygaas naftaadu hadday diidday, ka xalaal miiro, iska daa. Haba dadku kuu jawaabeen waa fiican tahay, iska cun, iska isticmaal. Can Abi Sirwacata bikasri siini almuhmalati, sirwaca iyo sarwaca labadaba ku bannaan tahay, siinka in la kor dhigo, in la hoos dhigo.
Cuqbata bna Xaarith radia allahu canhu annahu Abi Sirwaca, magaciisana Cuqbata bna Xaarith, tasawaja wuxuu guursaday ibnatan liabi Ihaab ibni Casiiz. Ninkaas la yidhaha Abi Ihaab ibni Casiiz gabaruu dhalay. Fa atatu imra'atun, labadoodii oo isqaba ayaa haweenay u timid, weliba haween madow addoonay ahayd. Faqaalad waxay tidhi: inii qad ardactu Cuqbata walatii qad tasawaja biha. Anugu waxaan nuujiyey Cuqba ibnu Xaarith oo xadiiska noo warinaya iyo midda uu guursaday, walatii qad tasawaja bihaa, haweenta uu guursaday iyo asagaba anaa naas nuujiyey. Soo walaalo ma noqon marka? Walaalo inay isguursadaanna sax maaha, sharcigu ma bannaan, waaba walaalaba. Faqaala lahaa Cuqbatu, Cuqba haweentii wuxuu ku yidhi: maa aclamu, anigu ma ogi, annaki ardactinii, ina aniga inuujisay, walaa akhbartinii, iimana sheegin. Marka xoogaa waa diiday oo kuma qancin hadalkeedii. Wuxuu yidhi: aniga iimana sheegin inaa inuujisay, aniguna ma ogeyn. Marka haweenteeda iga fidnayn camal xoogaa waa marka waswaas baa galay. Farakiba ilaa rasuuli lah sal ly slam bilmadiina, wuxuu maaragtay gaadiid u fuulay nabiga calayh isalaatu wasalaam oo Madiine jooga. Markaasuu Madiine ugu tegey. Fasa'alahu, nabigu arrintaa weydiiyey, haween baa saasna tiri, labadiina isqabta, waa anaa idin nujiyey. Faqaala rasul lah sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: kayfa waqad qiila, yani kayfa ijtamactumaa, see ula sii kulantay oo u sii haysatay adigoo lagu yidhi walaalaa tihiin. Fa faaraqahaa Cuqbatu, Cuqba waa faaruqay haweentii oo ay naaska wada nuugeen. Wanakaxat zawjan hayrahu, nin kaley guursatay, isaga uma banaana. Rawaahu lbukhaariyu. Marka xalaal miiradku waa kan, mar haddii lagu yidhi anaa idin nuujiyey, waxba hays adkayn, waana ka socotaa. Ihaab bikasri alhamzati, hamzada la hoos dhigo ihaab, wa casiiz bifatxi alcayni wa bizaayin mukarara, laba mar la soo celiyey casiiz. Can ilxasan wa can Ilxasan bni Caliyin radi allahu canhuma qaala: xafidtu min rasuuli lah sal ly slama, nabiga waxaan ka xifdiyey: dac, ka tag, maa yariibuka, wixii ku shaki geliya, una leexo, wacdil ilaa maa laa yariibuka, waxaan ku shaki gelinayn iska aad, kaasaa badanay. Mar haddaa shaygaa ka shakisay ka tag. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiiun xasanu saxiix. Macnaahu, xadiiska macnihiisa, dac maa yariibuka, utruk maa tashuku fiihi, xalaalnimadiisa wixii aa ka shakisay ka tag, waa dacdii utruk. Wakhud maa laa tashuku fiihi, waxaad qaadataa waxaadan ka shakisanayn. Xadiiskan hore u soo marnay, abwaabtii hore baan ku soo dhaafnay. Ujeeddadana marka hadda waxay tahay wixii shaki kaa galo ka xalaal miro, iska daa. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana liabi Bakrin asidiiq radi allahu canhuma gulaamun. Abu Bakr wuxuu lahay addoon yukhriju lahu lkharaaj, u soo saara kharaj. Kharaaj waxaa la yidhahdaa qofkan addoonka leh maalintii wuxuu leeyahay intaas ii keen, $5, $2, waxbaa lagu xukumay, waxaas addoonku soo shaqaynaa. Marka kharaaj baa la yihahdaa. Abu Bakr marka wuxuu lahay ghulaamun, addoon, yukhriju lahu lkharaaj, oo u soo saara kharaj. Wa kaana Abu Bakrin radia allahu canhuma yaakulu min kharaajihi, Abu Bakr wixii uu u soo saaro ayuu cuni jiray. Fa jaaa yowman bishayin, maalin buu marka wuxuu u keenay shay. Faakala minhu Abu Bakrin, isagoon weydiin buu iska cunay. Marka hore waa weydii jiray. Faqaala lahu lghulaam, addoonkii baa wuxuu ku yidhi Abu Bakar: Tadrii atadrii maa haada? Ma garanaysaa waxa aan cuntay wuxuu yahay? Atadrii maa haada?
Faqaala Abu Bakrin: maa huwa wamaa huwa, muxuu yahay? Faqaala, wuxuu yidhi ghulaamkii: kuntu takahantu liinsaanin fi ljaahiliya, waqtigii jaahiliga ayaa nin u falaanfulleeyey. Kahaanadu waa waxaan ay sameeyaan dadkan wax sameeya. Nin baa wuxuu leey markaan u sameeye kahaano. Kuntu takahantu liinsaanin fi ljaahiliya, islaamka ka hor baan in wax u sameeyey. Wamaa uxsinu lkahaanata, xataa kahaanada si fiican uma aqoonu yidhi, ilaa anii khadactuhu, laakiin waa dhagray, waa siray ninkan, waxbaan u farsameeyey, saas iyo saasay tahay, waa kan. Falaqiyanii, maantu ila kulmay, fa acdaanii bidaalika, arrintii hore daraaddeed wuxuu igu siiyey hada aladii akalta, waxaan aad cuntay. Abaalgud muraadkii baa la helay hore oo kahaanadii u sameeyey iyo kitaab gaablownimadii wixii baa marka uu leeyahay maantay uu isiiyey, waatan marka waa waxa cuntay. Fa adkhala Abu Bakrin yadahu, Abubakar gacantiisu afka geliyey, faqaa'a kula shayin fii badnihi, wax alla wixii calooshiisa ku jiro soo matagay. Qaa'a waa matagay, kula shayin fii badnihi, maa sha Allah. Rawahu Albukhaariyu. Alkharaaj waa shayun yajcaluhu sayidu, shay uu ninka sayidka ah uu ku farad yeelayo calaa cabdihi, addoonkiisa, yu'addiihi ila asayidi, addoonkana sayidku u gudanayaa kula yowmin, maalin kasta. Wa baaqi kasbihi, kasabkiisa inta ka soo hartana, yakuunu lilcabdi, addoonkaa iskale. Anugu intaasan kaa rabaa, wixii kalena adaa iskale. Kaasa waxa la yidhaha kharaaj. Xadiiskan marka waxaa u jeedaa Abubakar asagoon asagu waxba ku lahayn, laakiin markii loo sheegay waxaan sida ay ku yimaadeen, waa soo matagay wax alla wixii calooshiisa u geliyey, waa iska tufay. Sidaasaa la rabaa marka xalaal miiradka waa kaas. Wa can Naaficin raximah allahu ana Cumar bna Khadaab radi allahu canhu kaana farada lilmuhaajiriina alawaliin 4000 dirham. Cumar khilaafadiisii wuxuu muhaajiriintii hore uu u qadaray diiwaanka 4000 oo dirham in la siiyo qofkan baytumaalka laga siiyo. Wa farada libnihi, wiilkiisa Cabdullaahi bni Cumar oo asagana muhaajiriintii hore ku jira, wuxuu u qadaray 3500, 3500, 500 ka dhiman dadkii kale oo la midka ahaa. Faqiila lahu, Cumar waxaa lagu yidhi, yacni maxaa dhacay oo huwa min almuhaajiriina alawaliin, wiilkaagu Cabdullahi bni Cumar muhaajiriintii hore ku jiraa, falima naqastahu, 500 maxaa uga naaqusisay? Faqaala, wuxuu yidhi Cumar: inamaa haajara bihi abuuhu, aabbihiis baa ninkaas soo wado, la soo hijrooday. Yaquulu Cumar wuxuu leeyahay: laysa huwa kaman haajara binafsihi. Bal cadaaladdaas arag iyo xalaal miradka, qof asagu naftiisa ku hijrooday la mid maaha. Ninkan aabbihiisaa waday oo maaragtay wax siinay, dhaqaalaynayay, qof asagu naftiisa u socday la mid maahanuu leeyahay. Sidaasaan 500 uga dhimay. Annaguna maxaan samayn lahayn maantay? Wiilkayga weeye shaqo ugu sarraysa, shaqada maxaa la yidhahdaa? Nambarka koobaad ha la geeyo, wasiir ha laga dhigo, ha laga dhigo maaragtay meeshaas maaliyadda ha loo dhiibo. Waa sidaas. Wiilkiisi waa iska dhaaf, qaraabo xataa maaha, wiilkiisi wa. Diinku waa kaas. Markaasaa amni iyo istiqraar la helaa iyo barwaaqo. Laakiin inta lagu jiro anugu xigaaye meel fiican ha lagu qoro iyo meel xoogaa maaragtay luufluuf iyo dufan leh, waxba kama soo baxaya. Inamaa haajara bihi abuuhu, aabbihiis baa la soo hijrooday, sidaasa uga nuqsaamiyey. Yaquulu Cumar wuxuu leeyahy: laysa huwa kaman haajara binafsihi, qof asagu naftiisa la soo hijroodoo kale ma ahan. Rawahu Albukhaariyu. Waa caddaha marka, waa muuqataa xalaal miiradka Cumar radia allahu canhu.
Wa can Cadiyata bna Curwata Asacdi asaxaabiyi radi allahu canhu qaala qaala rasuul lah sal ly slama: laa yabluqu alcabdu, addoonku ma gaarayo, an yakuuna min almuttaqiin, inuu muttaqiinta ka mid noqdo, xataa yadaca, ilaa uu ka tago, maa laa ba'sa bihi, wax aan dhibaato lahayn oo ishkaal uusan ku jirin, ilaa uu ka tago, xadaran, isagoo ka digtoon, limaa bihi ba'su, wixii dhib ku jiro isagoo ka digtoon buu wuxuu ka tegaya wax iska fiican oo iska xalaalaho mubaaxa, hadhow yaysan ku gaarsiin wax xun. Laa yablugu alcabdu, ma gaarayo, an yakuuna min almuttaqiina, inuu dadka Ilaahay ka cabsada ka mid noqdo, xataa yadaca, ilaa uu ka tago, maa laa ba'sa bihi, waxaan dhibaato lahayn, xadaran, isagoo ka digtoon, mima bihi ba'sun ama mima bihi lba'su, wax dhibaato leh isagoo ka digtoon. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiiun Xasan. Xadiiska inkastoo dacfi ku jiro, laakiin abwaabta kale iyo axaadiista kalea uu kaashanayaa. Marka xalaal miiradka waa loo baahan yahay qofku inuu ku dadaalo inuu xalaasha uu maaragtay sameeyo. Xaaraan maaragtay Soomaalida waxay yidhaahdeen xalaal baa xara ku raagta, xaaraantu ma raagayso, waa dhammaanaysa. Wallahu aclam.